بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, sidee baynu u qaabili karnaa bisha Ramadaan? Bisha Ramadaan sidaynu u qaabilayno iyo waxyaabaha laynaga doonayo bisha Ramadaan ayaynu isdul taagi doonaa insha Allahu tacaala dhowr qodob. Qofka muslimka ahi waa qof ka faa'iideysta mawaasim alkhayraat, waxyaabaha markaa khayrkaa iyo meelaha khayrkaa qofka muslimka waa ka faa'iideystaa. Qofka muslimka ah mar kasta uu daacadda Ilaahay subxaanah wa tacaala uu gudanayo waxa uu u baahan yahay inuu diyaar garoobo. Qodobka koowaad, qofka muslimka ahi bisha Ramadaan inuu gaadho waa inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala baryo oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu weydiisto inuu Ilaahay gaadhsiiyo isagoo caafimaad qaba. Adducaa ayaa qodobka koowaada, inuu qofku Ilaahay subxaanah wa tacaala baryo. An yubaliqaka Allahu shahra Ramadaan wa anta fii sixatin wa caafiya, Ilaahay ku gaadhsiiyo bisha Ramadaan adigoo markaa caafimaad qaba oo Ilaahay subxaanah wa tacaala caafimaad adigoo qaba Ilaahay subxaanah wa tacaala kula kulansiiyo bisha Ramadaan. Waa shay aad iyo aad daruuri u ah inuu qofku Ilaahay baryo bisha Ramadaan Ilaahay subxaanah wa tacaala gaadhsiiyo, marka uu gaadhana inuu ka faa'iideysto bisha Ramadaan. Leanna maxaa yeelay ducadu waxay kuu fududaynaysaa in Ilaahay subxaanah wa tacaala ka ajiibo codsigaad Ilaahay subxaanah wa tacaala u dhiibato oo ah inaad Ilaahay subxaanah wa tacaala bisha Ramadaan Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku waafajiyo oo uu ku gaadhsiiyo adigoo caafimaad qaba. Ilaahayna waxaan subxaanah wa tacaala ka baryaynaa Ilaahay subxaanah wa tacaala dhammaanteen bisha Ramadaan Ilaahay subxaanah wa tacaala ina gaadhsiiyo. Qodobka labaad waxa weeyaan, marka bisha Ramadaan ay ku soo gaadho inaad Ilaahay subxaanah wa tacaala u mahadnaqdo subxaanah wa tacaala, oo Ilaahay subxaanah wa tacaala aad ugu mahadnaqdo waxa weeyaan bishaa uu ku soo gaadhsiiyey ee fadliga iyo qiimaha badan leh. Leanna maxaa yeelay salafa haadi lumma bisha Ramadaan intaanay soo gaadhin 6 bilood ka hor ayay Ilaahay subxaanah wa tacaala weydiisan jireen in Ilaahay subxaanah wa tacaala gaadhsiiyo bisha Ramadaan. Markay bishaa gaadhana, waxa weyn ay gaadhana, bisha ay soo gaadhana, Ilaahay bay subxaanah wa tacaala ku mahadnaqi jireen, waanay ka faa'iideysan jireen salafa haadi lumma. Innagana waxaa laynaga doonaya inuu qofka muslimka ahi Ilaahay subxaanah wa tacaala u mahadnaqo marka Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku gaadhsiiyo, oo fursadda weliba Ilaahay subxaanah wa tacaala uu jaanis kuu siiyo. Qodobka saddexaad, qofku waa inuu ku farxaa bisha Ramadaan, oo waxa weye maadaama bishii Ramadaan Ilaahay subxaanah wa tacaala uu gaadhsiiyey, waa inuu qofka muslimka ahi uu ku farxaa imashada bisha Ramadaan iyo bilashada iyo curashadeedaba, waa inuu qofka muslimka ahi soo dhoweeyaa. Lianna maxaa yeelay Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu markaa u bushaaran jiray saxaabadiisa bisha Ramadaan buu ugu bushaarayn jiray, isagoo markaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam ugu tahniyadaynaya bisha Ramadaan inay timid. Markaa waxaanu nebigu sala allahu aleyh wasalam, xadiiska Axmed iyo keyrkiiba ay warinayaan, wuxuu nebigu yihi: jaa'akum shahrun mubaarak kataba allahu calaykum siyaamah tuftaxu abwaabu aljinaan wa tuqlaqu abwaabu aljaxiim. Nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau odhan jiray: waxaa inii timid bishii barakaysnayd baa inii timid, wuxuu Ilaahay nagu faral yeelay inaad soontaan, waxaa la furaa albaabada jannooyinka ayaa la furaa buu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo la xidhaa albaabada jaxiima ayaa la xidhaa buu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Waa bisha aad iyo aad, bishaasi waa bil aad iyo aad u qiimo badan, leanna maxaa yeelay albaabadii jannada ayaa la furaya, albaabadii jaxiima iyo naarahoo dhanna waa la xidhayaa baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Waa fursa ghaaliya. Waxaa kaloo la sameeyaa, uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiis kale ku tilmaamaya, in shayaadiinta kuwoga waaweyn ee qalbiga adag ee maradatu shayaadiin la yidhaahdo in iyagana markaa la xidho si dadku ay uga faa'iidaystaan bisha Ramadaan. Waxaad arkaysaa bisha Ramadaan masaajidadii oo camran, khayrkii dadku ay u heelan yihiin baad arkaysaa. Sababtuna waxa weeye shaydaankii weynaa ee waxa weyn xanibayey baa laga kor qaaday markaasoo laga xidhay. Taasi markaa qofka muslimka waxay u saamacaysa inuu cibaado fara badan la yimaado, inuu khayr fara badan la yimaado, inuu jamaca oogo, inuu daacaadka Ilaahay subxaanah wa tacaala u banbaxo markaas.
Oo in badan shaydaanku ka hortaaganya bilaha kale. Bisha Ramadaan qaabilitaankayga iyo sidaad u qaabilayso, qodobka saddexaad waxaa lagaa doonayay qofku inuu yeesho go'aan, yeesho alcaziima iyo wa takhdiid, inuu qofku sameeyo go'aan iyo qorshe. Bisha Ramadaan maxaad markaa qorshe ku ah, maxaad markaa ugu tala gashay? Go'aan waa inaad qaadatid. Go'aankaagu waa inuu noqdaa mid khayrkaad kaga faa'iidaysanayso. Waa inaad imika go'aan sii qaata Shacbaan akhrikayga oo aad ku xisaabtantaa bishaa Ramadaan go'aankaad qaadanaysaa inuu noqdo mid ku anfaco bisha Ramadaan. Markaas waa inaad qorshe samaysataa. Qur'aan intee baad akhriyeysaa? Intee jeer baad qur'aanka dhammaynaysaa kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala? Sadaqa intee baad doonaysaa inaad bixiso bisha Ramadaad kaga faa'iidaysato? Khayr iyo wanaag wixii aad samayn waa inaad sii qorshaysaa imika oo aad balayn samaysaa. Waayo shay kastaaba wuxuu u baahan yahay markaad shaqo qabanayso inaad qorshe dejiso. Markaa qorshaha dabeeto waxaa ka dhalanaya inaad faa'iidooyin fara badan gaadho, guulo fara badan inaad gaadho markaa. Laakiin haddaad bilaa qorshe noqoto, wax badan ba kaa dayacmaya oo waxa weeyaan aad qaban lahayd ayaa kaa lumaya. Qodobka shanaad isaguna markaas aad kaga faaidaysanayso waxaa ka mid ah inuu qofku markaa cilmi iyo aqoon u yeesho bisha Ramadaan barashadeeda iyo axkaamteeda, inuu qofku markaa sii faa'iideysto bisha Ramadaan intaanay soo gaadhin. Maxaa laga doonayaa? Maxaa shuruud laga doonaya? Maxaa axkaam laga doonayaa? Maxaa bisha Ramadaan marka ay ku waajibayso? Maxay ku waajibaysaa? Waa inaad waxyaabahaasoo dhan aad markaa macluumaad fiican aad ka haysataa. Waayo shay kastoo aad qabanayso haddaad cilmi u yeelato, cilmuu shay kastaaba u baahan yahy. Lakiin haddaad shay kasta oad qabanayso cilmi la'aan ku gasho, wax badan baa ku seegayo khayra. Laakiin haddii aad doonayso inaad markaa khayrka ka faa'iidaysato, waa inaad aqoon u yeelataa markaa shayga aad qabanayso. Alcilmu waa shay kasta, cilmigu wuxuu yahay markaa lama huraan buu yahay ama asaas baynu oran karnaa. Qodobka lixaad waxa weeyaan qofku markaa go'aan runa inuu qaato, hadduu markaa xumaan samayn jiray iyo hadduu macaasi ku jiray, inuu markaa bisha Ramadaan markaa waxa weeyaan go'aan ka qaato markaas oo uu iska joojiyo macaasidii xumaanta, uu u bambaxo xalka wanaag iyo khayrka markaa isagoo Ilaahay markasta u soo noqonaya. Toobad waa inuu la yimaadaa, toobad saadiqa waa inuu la yimaadaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keena qabla Ramadaan, oo waxa weyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku dhiibaa. Ilaahayna wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala in dadka muslimiinta ah ee qofka addoommada Ilaahay subxaana wa tacala oo abuuray, Ilahay wuxuu ka doonaya inay mar kasta u soo noqdaan oo xalkiisa markaa waxa weyn ay ku tiirsanaadaan. Ilahayna wuxuu leeyay: watuubu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Ilahay wuxuu leeyay dhammaantiin waxa weeyaan toobad keenaba oo Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqda, waxaa laga yaabaa inaad guulaysataan baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Marka qofka muslimka ahi waa inuu la yimaada alcasmu saadiq calaa tarki almaxaarim, macnaa waxyaabaha xaaraamta ah inuu ka fogaado, waa inuu go'aan qaataa bisha Ramadaan. Qodobka lixaad waxa weeyaan bisha Ramadaan waa inaad furtaa macnaa beej cusub, macnaa noloshaada. Haddii beejkii noloshaada hore aad shaki iyo waxyaaba badan ay ku jireen oo khaladaad ay ku jireen, waa inaad beej cusub bisha Ramadaan inaad ku qaabisho ayaa la doonaya. Waxa weeyaan safxatu lbaydaa, macnaa safxad bacad oo markaa wanaagsan oo waxa weeyaan aan lahayn wax macaasiyo xumaan lahayn, waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku qaabisa. Oo beej cusub waa inaad furataayo, waxa weeyaan beejka khayrka inaad kaga faa'iidaysato bisha Ramadaan waa inaad iyadana markaa aada la timaado. Qodobka sideeda waxa weeyaan alcafu, waa inaad la timaado saamixitaan ummadda, inaad saamaxdo ciddii aad wax ka gashay, waa inaad cafis weydiisataa. Cala aqali waxa weeyaan haddaad macnaa awoodi kari weyd inaad u tagto, waa inaad telefon adeegsataa oo aad ku tiraado qofkii markaa aad markaa filaysay in markaa waxna dhex yaalaan, in markaa aad tiraahid icafiyo, markaasoo telefon aad u dirto markaa oo cafis aad ka dalbato. Haddii markaa cafiskaan aad la timaado, Ramadaan aad u diyaar garowdo, adawaadkaanu sheegnay, ashyaadaanu sheegnayna marka aad qalbiga kusii hayso, oo bisha Ramadaan waxaa laga yaabaa inaad ka faa'iidaysato. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan qofku waa inuu markaa waxyaabahan loo yaqaano wasaa'il ijtimaaciya la idhaahdo ama socialka loo yaqaano, waxyaabahan markaa waxa weeyaan warbaahinta iyo waxa weeyaan waxyaabaha lagu maaroobay qofku dee uu ku isticmaalo sida Facebooka, Twitterka iyo waxyaabaha lamidka ah iyo waxaan TikToka la idhaahdo ee iminka inagu batay, markaa inuu qofku go'aan ka yeesho markaa bisha Ramadaan. Haddii iska dayn kari waa horta bisha Ramadaan inuu joojiyo ama yareeyo, markaa wax waqtigii faraha badnaa u gelinayay inuu yareeyo, markaa khayrkii xalka wanaagga u jeesto. Markaa taasi waxay ku suurto gelinaysaa inaad wax fara badan oo qalbigaaga saameyn ku yeelan lahaa inaad markaa ka hadho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay naga yeelo kuwii ka faa'idaysta bisha Ramadaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala caafimaad inagu gaadhsiiyo, Khayrka bisha Ramadaana kuwii waafajiye ee Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafo ee naarihiisa oo ka xoreeya Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Kuwa Jannat Alfirdows alaclaa Ilaahay ku arsaaqana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Ilahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala bisha Ramadaan in Ilaahayna gaadhsiiyo, inoo dhameeyo khayrkeega, kuwii kala hadhana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga yeelo. Wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.